Biyo la'aan baahsan oo ka dhalatay kadib markii uu isbedelay dhadhanka biyaha ceelka keliga ah ee ku yaala deegaanka Gadoon ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay biyayaridaasi dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Gadoon iyo nawaaxigeeda. Caruurta iyo haweenka deegaankan ku dhaqan ayaa subax walba jirgaamo iyo fuustooyin la safta wadada weyn ee bartamaha Gadoon si ay u dhaansadaan biyaha booyaduhu ay ka qaadaan magaalada Dhuusamareeb oo deegaankaasi la gaarsiiya, kuwa oo qiimahoodu uu aada u sarreeyo, waxaana taasi ay cariiri weyn gelisay nolosha deegaanka. Dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo ku bahoobay magaca ururka Samagarad ayaa maanta deegaankaasi gaarsiiyey dhowr iyo toban booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo laga dhaamiyey xaafadaha dadka danyarta ah, xarumaha waxbarashada sida iskuullada deegaanka Gadoon iyo sidoo kale xoolaha oo biyahan laga waraabiyey. Madaxa dhalinyaradan ee deegaanka Gadoon, Cali Xuseen, ayaa tilmaamay in kaalmadani ay tahay mid bilow iyo tusaaleba u ah bulshada deegaanka oo laga doonaya inay ka jawaab celiyaan dhibaatadan taagan.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Samagarad Galgaduud, gaar ahaan degmada Gadoon, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo deeq aad iyo aad u wanaagsan, baahideeduna ay jirtay, ay soo gaarsiiyeen degmada xubnaha ururka Samagarad ee degmada Gadoon, iyagoo u gudbiyey waxgaradka, culimaudiinka, dhallinyarada, bulshada guud ahaan. Waxaa hadda garbahayga taagan odayaashii deegaanka, waxgaradkii, guddigii. Deeqdaas waxay ka kooban tahay biyo, waxay ka timid gobolka Banaadir, ururka fadhigiisa uu yahay Samagarad. Biyahaasi waxaa la yidhi afarta xaafadood ee degmada Gadoon ha loo qaybiyo.
Qaar ka mida odayaasha deegaanka ayaa dhankooda ka mahadnaqay biyo dhaamintan, maadaama ay ku soo beegantay xilli biyo yarida taagani ay u baahan tahay in laga jawaabo.
Ninbana wixii uu awoodi kara ha taro dadka. Ninkii lowr biyaa awoodi kara, ninkii lowr baabuuroo badara awoodi kara, ninkii matoor uu qodi karo matoor qodi kara, ninkii hay-ad xiriir la laho wax u soo qaban kara, ninba wuxuu awoodi kara inuu dadkiisa uu gurmado xaq u leeyahay. Waxaan leenahay Samagarad 90% khayr badan Allaha siiyo, way gurmadeen, way gurmadeen, waa dadaalay muujiyeen, dadkiina waxay tusiyeen in wax la qaban karo oo la gaarsiin karo walaalahooda baahan, wax in la gaarsiin karo ay tusiyeen. Arrinkaas waan soo dhoweynay 90%.
Ra'yigooda Samagarad wax badan oo dhalinkiisa garaadkooda in Ilaahay u kordhiyo, say u garteen in Ilaahay idinkiisa ugu anfaco dalkooda iyo dadkooda, say ugu soo baxeen in Ilaahay ugu anfaco, meel alla meeshay ra'yigooda ka higsanayaan inay gaaraan oo khayrle Allah inuu gaarsiiyo.
Waxa waaye hadda booyaad biyo ku jiray noo keeneen, insha Allahu tacaalaa matooro iyo wax ka waaweynaan ka sugaynaa. Marka walaalaha kale na waxaan bahalkaa ka codsanaynaa inay meeshaas maaragtay dadaalkeeda ay badiyaan, biyo la'aanaa ka jirta.
Mahadsan ururka Samagarad ee na soo gaarsiiyey biyaha gurmadka ah, muxuu ahay soo gaarsiiyey Gadoon. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, sharaf iyo cisi Allaha idin siiyo. Xusiistiinna iyo meesha baahidii laga qabay aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaynaa. Sharaf iyo cisina Allaha idin siiyo, wixiinana Allaha badiyo. Ummadda ama u dhalatay degmada Gadoon ama Ilaahay idinkiisa Soomaalida ah ama muslimnimadoodu saxan tahana inay idinku daysadaan Ilaahay ha ku iraadeeyo.
Deegaanka Gadoon oo ah deegaan qadiimi ah waxaa haatan ku yaala ceelbiyood laga qoday dhowr iyo 30 sano ka hor, kaasi oo xilligii hore biyo macaanaa, balse xilliyo dambe biyihiisu ay isu bedeleen kuwo qaraar. Sanadkan waxaa isla deegaankan laga fuliyey ilaa saddex iskuday oo biyo looga soo saari lahaa, balse dhammaantood waa lagu guul daraystay, sababo lagu sheegay riigga ceelasha qodaya oo ahaa mid howlgab ah. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.